Musharaxa xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxa hadalkiisa ku badnaa oo mar walba daliil uga dhigayo waxay la tahay iyo waxaan isleeyahay, halka Muuse Biixi Cabdina hadal xaqiiqa oo realistiga ummadda uu soo bandhigayay oo qorshaha rasmiga ah ee uu bulshada ku hagi doono ee la hubay ummadda uu soo bandhigayay. Somaliland waxay u baahan tahay qorshe aan ku salaysnayn malaawaal iyo khiyaali iyo waxay la tahay aan u baahnayn, balse waxay u baahan tahay qorshe runa oo xaqiiqa oo dalka lagu hagayo. Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu ka hadlayo wax soo saarka dalka iyo sixir bararka, waxa uu sheegay sifaha keliya ee sixir barar lagama badbaadi karo inay kow ka tahay in dalku wax soo saar yeesho, oo dadku waxa ay soo dhoofsanayaan uu yaraado, waxay ummadda u dhoofinayaan ay farabato. Markaasaa isku filnaansha la gaadhayaa, sixir bararkana lagu guulaysanayaa, nolosha dadka biniaadankiina ay kor u kacaysaa, dakhliga guud iyo GDP-ga dalkuna uu kobcayaa. Muuse Biixi Cabdi meeluhu ku awoodi weynaa waxaa ka mid ah inuu fahamsanaa in wax soo saarku uu yahay muhiimadda ugu horeysa ee sixir bararna laga guulaysan karo, horumarna lagu gaari karo.
Doodii habeenkii dhaweyd waxaa iiga baxay inay ku kala salaysnayd xoogaanimada musharaxiinta. Meelaha muhimkaa ee uu Muuse kaga muhiimsanaa labada musharax ee kale aadka u muhiimkaa waxaa ka mid ahaa arrimaha garsoorka. Inta badan garsoorkeena marka aad u dhaba gasho, halka qaloocu kasoo bilaabmaa waxay tahay booliska iyo baadhista. Waxaana Muuse isagoo xoogaanimo muujinaya ka bilaabay tayeynta garsoorka marka laga hadlayo inay bays u tahay barnaamij siyaasadeedka iyo aragtida musharaxaba in la tayeeyo muxuu booliska iyo baadhista, aqoontoodana kor loo dhiso si ay u gaadho dacwad dhisan oo faham badani ka muuqdo oo tayeysani garsoorka iyo maxkamadihii. Sidoo kale qodobka muhimka uu ahaa garsoorka ee uu Muuse toos u taabtay waxaa ka mid ahaa in ay garsoorayaashu aanay noqon qaar iyagoo baqaya oo xukumo ah, ay noqdaan qaar kalsooni iyo amni iyo dhaqaalaba isku filan oo kalsooni haysta oo dhisan, si ay baadhistu markaa u noqoto mid tayaysan.
Laba qodob baan doonaya inaan ka idhaahdo doodii murashaxiinta habeenkii dhawada dhex martay, taasoo qof waliba maxaa yeelay wax rajeynaya amba perception oo murashaxiinta ka qabay. Marka arrimaha gudaha oo kale markay noqoto, saddex qodob bay maxada murashaxiintu maxaa yeelay dee dooda ku salaysneed xagga arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha gudaha, Muuse maxaa ahayday waa la rajeynaya inuu dee qodobkaa uu kaga khibrad badan yahay labada maxaa yeelay murashax oo kale. Oo waxyaalaha maxaa yeelay imika uu muujiyo kale arrimaha gudaha la xidhiidha waxaa ka mid ah maxaa yeelay qabyaaladda sida lagula dagaalamayo. Qabyaaladda waxaa lagula dagaalamaya qofka oo hela maxaa yeelay qaran damaanad qaada uu kaga maarmo maxaa yeelay qabiilka uu hoosta ka gelayay, iyo sida amniga lagu sugayo ah amnigu maxaa yeelay qofka amnigiisa waxa la sugaya amba amniga uu sugmaya qofku markuu cadaalad helo ee loo cadaalad sameeyo ee aan xuquuqdiisa lagu xadgudbin.
Qodobka ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa qodobka shaqo abuurka oo uu si fiican oo faahfaahsan u qeexay musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay in dadka reer miyiga iyo dadka magaalada mid walba shaqada ku habboon ee uu qaban karo maaragtay la siin doono oo lagu jihayn doono dadka dhallinyarada ah inta badan. Cabdiraxmaan Ciro doodiisu waxay bulshada Somaliland eegeysay oo ay isha ku haysay in uu qodobka mowqifka arrimaha Soomaaliya uu iska baraxo oo maaragtay uu wax ka yidhaaho, oo laba jeer labada musharax mid walba uu maaragtay kelmad uu ka yidhi. Runtii wax uu iskaga difaacay Ciro qodobkaas may jirin.
Runtii doodii habeenka dhaweyta Hotel Mansoor lagu qabtay waxay ahayd mid muujisay inuu Muuse Biixi Cabdi yahay hogaamiyaha ugu habboon ee xilligan hanan kara hogaaminta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu muuqday gudoomiye Ciro hogaamiye aan hanan karin quluubta shacabka oo aan xilligan dalka hogaamintiisa lagu aamini karin.
Faysal Cali Waraabe runtii isaga doodiisu waa mid aan waaqac ah, yani ka fog ayay ahayd oo iska hor iyo daba imanaysa, oo maaragtay waxyaabaha aan ka xus karo waxaa ka mid ah wuxuu yidhi qof walba waxaanu siin doonaa laptop. Dee intaan horta laptop la helin waxa ka horeysa qof walba inuu cunto helo. Kolkaa waxaan u arkayay dood bilaabariiga oo aan ka baxsan waaqica iyo nolosha bulshada.
Marka halkii aanu ka rajeynayna inuu Ciro qodobo badan oo arrimaha dibadda quseeya uu soo bandhigo, Muuse kaga fiicnaaday.